Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii ay xiriir u yeelan lahaayeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland iyo jaamacadaha ka soo qayb galay kulankan. Ugu horreyn waxaa kulankaasi faahfaahiyey agaasimaha waaxda qorshaynta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Cumar Rooble Cidheere, oo ka warramay ahamiyadda uu kulankani leeyahay iyo wada shaqaynta fiican ee la filayo inay jaamacadaha iyo wasaaradda dhex maraan.
Horeysa in jaamacadaha na halkan jooga iyo Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay wixii hadda ka dambeeya ay yeeshaan iskaashi iyo wada shaqayn. Ujeeddada ugu muhiimsan horta waa taas. Ay ka soo baxaan qodobada aynu ka doodayno talooyin ambaase action points.
Iyana waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation, Mustafa Maxamed Al Khaliili, oo ka warramay ahmiyadda uu leeyahay kulamada noocan iyo sida loogu baahan yahay in la joogteeyo.
Qaybtii waxaa socotay localka ahayd ee, for example, health policy iyo education policy, waxyaabihii in agenda cad laga soo saaro. Foreign policy isaguna waa muhiim, waana mid aada loogu baahnaa oo ay tahay in la wada qabto si qarankan uu meel u gaaro, because qarankan umaan wax ku ahay, adiguna aad ku tihiin. Marka insha Allahu tacaala inaynu wada jir wax wada qabsano ayaa muhiima.
Naasir Maxamed Cali oo ka socday Macadka Daraasaadka Nabadda iyo Colaadaha Jaamacadda Hargeysa ayaa iyuna ballan qaaday wada shaqaynta fiican ee wasaaradda, islamarkaana tilmaamay inay diyaar u yihiin inay wasaaradda la shaqeeyaan hadday tahay dhinaca ictiraaf raadinta iyo kor u qaadidda aqoonta dhinaca xidhiidhka caalamiga ah.
Kulamada noocan oo kalihii wax weyn bay ka tari karaan geedi socodka Somaliland ee, maxay ahayd, ay ku raadinayso ictiraaf dawliya sidii ay u heli lahayd. Markay dooduhu soo noqnoqdaanna wax badan baa kasoo bixi kara, wax badanoo, maxay ahayde, ummadda ka qarsoon. Marka discussionku uu la rogrogo wax badan baa kasoo bixi kara.
Maxamed Jaamac Xamdi oo ka socday jaamacadda Golis oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa hoga tusaaleeyey sida loogu baahan yahay in kulamadani ay muhiim u yihiin jaamacadaha iyo wasaaradda, islamarkaana ay iyagu diyaar u yihiin jaamacad ahaan inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
In la qabto aqoon isweydaarsi ma aha astaan muujinayso jahli, balse waa astaan muujinaysa aqoon dheeraada. Oo Nabigeena caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laba waxba ma bartaan," buu yidhi, "waa ka kibirsan iyo ka xishoonaya." Marka maanta haddaad tidhaahdeen jaamacadu ha noo yimaadaanoo hanala taliyaanoo aqoon aan isku kordhinno, horta waxaad caddayseen inaad labaa sifo inaad xor ka tihiin kibraddii.
Gabagabadii waxaa si rasmiya u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed. Wuxuu ka warramay qiimaha uu kulankani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay inuu ka soo baxo wax anfaca wasaaradda iyo jaamacadaha, islamarkaana tilmaamay inay jaamacaduhu yihiin udubdhaxaadka dalkan marka laga eegayo dhinaca aqoonta.
Halkaa waxaa ka muuqata inay naga go'an tahay inaanu doonayno in jaamacadaha dalku ay nala shaqeeyaan. Waxaanu u dooranay saddexdan jaamacadood wax kale maaha, aanu jaamacadihii kale uga nimid ciddii dhigta international relationship and diplomat. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaya cid kasta oo la xidhiidha barnaamijkaas amba bixisa waan soo dhaweynaa, maanaa reebin. Dadkii masiirkii ummaddan ka telinayey, aqoon-yahanadii, waa halay ka soo baxayaan. Wixii waaxdaa haystana weyna la jooga Cabdiqani. Waxaan doonaya inu sameynaa insha Allah haddii la idhaha siminaar joogtaa inaad noo siisaan shaqaalahayaga, sidii uu sheegay Naasir iyo jaamacada kale New Generation iyo Golis, inay hadba wixii fieldkooda ayaguna ka ciyaaraan. Annaga waxaan ballan qaadanaa cid shaqaalo tababaran inay wasaaraddu soo baxdo ay shaqeeyaan. Waayo waxa weeyaan wasaaradda dadkan politicalka way wareegayaan, laakiin dadka assetkii waa dadka shaqaalaha jooga. Dadka shaqaalaha markaa iyagu aan isbedbedelayn waa inay aqoon helaan. Aqoontaasna waxay ku imanaysaa iyadoo la siiyo markaa training. Macnii qofku waaxdu ka shaqaynaya waa inuu aqoonteeda yeeshaa. Waddad wada mastera, waddada aqoon-yahaniina, laakiin adduunyadu way isbedelaysaa. Marba waxbaa imanaya, marba cimri baa imanaya, kolba macnihii tiknolojiyadii heer bay maraysaa. Marka waxaan ballan qaadanaa insha Allah anaguna inaad, maxay ahayd, aad naga caawisaan seminaaradaas. Annaguna cid kasta oo soo saartaan oo la xidhiidha, maxay ahayd, waxyaabaha ay wasaaraddu xil saaran tahay, soo barta international iyo wixii la mida, in anaguna internship siino, karaankayaga wixii aanu shaqaalaysiino.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Axmed Ibraahim Qalinle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.